Isbedelku anaga sixir barar buu noola soo galay, mid isbedela ma hayno.
Dad baan toddoba toddoba cisho aan dheri aan karsanin. Xaafadi waa lagu baktay, macaluul baa lagu go'aya.
Cuntada la soo dhoofiyo waddanka dabadiisa laga keeno, haddii la waayo bariiska iyo baastada iyo waxyaalahaasoo kale, cunto Waddani dadkaa ku filan ma heli kartaa?
Horta sanadkan maanta meel hadhuudhkan laga keeno ma jiro.
Marka maxaanu samaynaa? Xoolaha albaabadaan u xidhaynaa markaa guryaha.
Waxba lama iibsanayo, dad lacagta ma arkaysid. Dhulku waa la cabiraa lacag weeyaan.
Saaka waxaanu booqannay suuqa Xeerharuudhe ee magaalada Hargeysa, halkaasi oanu kula kulannay hooyooyin ka ganacsada cunto waddaniga. Waxaana aan wax ka weydiinay xaaladda dhaqaale ee suuqa iyo sidoo kale isbeddelka uu ku yeeshay dagaalada ka socda Bariga Dhexe iyo weliba isbeddelada dhaqaale. Haddaba waxay maamooyinkaasi noo sheegeen in sixir barar baahsan oo dhanka miciishadda uu si weyn u saameeyey, islamarkaasina caqabadaha ugu waaweyn ay wajahayaan ay ka mid tahay sarifka lacagta, taasi oo iyagu sida ay noo sheegeen ay wax ku soo iibsadaan dollar, islamarkaasina iyagu ku sii iibiyaan cash, taasi oo isbeddelka lacagahaas ay iskhilaafayaan. Haddaba hooyooyinkani waa kuwan iyagoo baaq dheer u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Iyo xaaladda haddaan kaaga warramo, waxa liya waxaanu iibinaa ma jirto. Waxaan kuri sixirkii buu nagu kacay. Boqolkii wuxuu marayaa 1,145,000 boqolkii doolar. Xoolihii waanu soo iibinaa, $30 baana laga soo siiyaa kiishkii. Garowga weli Etoobiya laga keenaa. Wax liya waxaan ku iibina ma hayno. Xoolaha iyagii waxaan kuri waa xad iyo xad bay isdhimeen, xad iyo xad bay isdhimeen. Ummadda islaamada abaaraha ku jirtay wax liya waxaanu ka iibina ma hayno. Wax li iyo waxaanu ka iibino ma garanayno. Annagii baa argagaxsan, maxaanu wax iibinaa? Wax liya waxaanu hooya iibinaa ma jirto.
Sababtu maxay tahay?
Sababtu waxay tahay dawladdu ma hadlayso, sariflahii nooma naxayaan, ummadda islaameed looma naxayo. Marka maxaanu samaynaa? Xoolaha albaabadaan u xidhaynaa markaa guryaha. Doolarkii cidi kama hadlayso, bangigii ma hadlayo. Marka maxaanu qabanaa? Haye, wax liya waxaanu iibinaynaa ma jirto. Bakhaarradii waan iska hor fadhinaa.
Cunto waddanidii aad iibinaysaan, haddii bariiska iyo baastada iyo waxyaalaha dabadda laga soo dhoofiyo, maadaama marinadii ay sixidhayaan marba marinadii maraakiibta soo maraysay, haddii taaba la waayo, cunto Waddani ku filan ma heli karaan dadku?
Haa, way helayaan haddii sarifka la jabiyo. Haa, waan helaynaa. Bakhaarradii waa la wada buuxinayaa, wax kastaa la keenayaa, heedii baa la keenayaa, galleyda casiid baa la keenayaa, garowgii baa la keenayaa, ku kasta waa la keenayaa.
Cuntadu waxay nooga timata Itoobiya. Abaar baa iska jirta, sixir barar baa jira, kaash baanu ku iibinaa hooyo. Annagana dumarka noo kana doolar bay naga iibiyaan. Lacagtii markaan isku bedelana way nagu dhimantaa. Marka waxaan dowladda ka codsanaynaa sharafta leh in doolarka wax laga qabto, sixir bararka in sidan wax laga daayo hooyo. Yaa saasaan hooyo codsanaynaa.
Dagaalada Bariga Dhexe siday idiin saameeyeen?
Dagaal si xun bay noo saameeyeen. Wax kastoo meelaha laga keena wuu qaaliyoobay. Bakhaaradu waxay doolar bay naga iibiyaan, aniguna kaash baanu ku iibinaa, waanu ku khasaarnay. Mar iyo laba baanu ku khasaarnay. Abaar baa inaga inaga jirta, abaar baa jirta, abaar xoogaa jirta, kol horey jirtay, maantay jirtay. Marka waxa dowladdu wax ka qabato, wax hadday wax ka qaban karayso. Isbedelku anaga sixir bar buu noola soo galay, mid isbedela ma hayno. Sixir bar buu noola soo galay, sixir barka wax laga qabto.
Gadbadii garow 500,000, gadbadii arabaqaad 600,000, gadbadii arakooga 800. Waxaana dila doorar, sixirkayga hoos buu u riday, shilinkayga wuu kala dhantaalan yahay. Waanu ka kacaynaa magaaladii, sixir baran baa nugu dhacay, maatidii way baktidaa, adduunkii wuu baktiyey, wax alla waxaan ku noole ma jirto. Waxaanu ka cabanaynaa, oonu ka cabanaa doolarkaanu ka cabanaynaa, oonu aad iyo aad uga cabanaynaa. Caruuraha iyagii doolar baa lagu xidhay, bakharadii doolar baa lagu xidhay, raashinkii doolar baa lagu xidhay. Waxaanu aad iyo aad iyo aad uga cabanaynaa doolarka weeyaan. Dad baan toddoba toddoba cisho aan dheri aan karsanin. Xaafadi waa lagu baktiyey, macaluul baa lagu go'aya. Dee markaa waanu banaanbaxaynaa, waanu ka hadlaynaa.
Sarif baa kacay, adduunkii oo dhan baa sidaa layskula ololayaa. Soo ma garanaysid? Dawladda maanta haysatee waddanka joogtaa wax alla waxay noo kordhisay ma jirto ee la doortay. Sarifka waa lanaga liicin jiro, intuu xidhxidho Muuse ayaa deetana la odhan ayaanu nagu dhaafi jirin 700 iyo 800. Maantana wuxuu marayaa 1,150,000. Galaanka waxaanu siin jirnay galaanka hadhuudhkaa 3,500. Maantana 10,000 baanu siinaynaa iyo 9,000. Doolar baanu ku soo iibsanaa oo Etoobiyaanu kaga keennaa oo waxaasoo dhan doolar baanu ku keennaa. Markaa doolar Annaguna kaash baanu ku iibinaa.
Idinkuna maxaad ku iibsan?
Kaashkii ma iibinay, doolarkii oo halkii ka tegay unbaad arkaysaa.
Cuntada la soo dhoofiyo waddanka dabadiisa laga keeno, haddii la waayo bariiska iyo baastada iyo waxyaalahaasoo kale, cunto Waddani dadkaa ku filan ma heli kartaa idinku ha dhowto?
Dee annagu halkeenu ka keeni? Abaaraaba dhacee. Ha horta sanadkan maanta meel hadhuudhkan laga keeno ma jiro, iyo raashinkana Etoobiya loo doontaa baan ku nidhi. Oo gaadhiyaashaa waaweyne halkaa taagnaan soo ma arkayn?
Dee kaasaa noo keena.
Garowga iibin jirnay 220-kana laga sii jiray, maanta 400 buu nagu taagan yahay. Waxaasna waa sixir barar iyo doolarka kacay, waayo waxaan anaga wax ku iibnaa waa kaash, annagana waxaan nalaga soo iibiyaa waa doolar. Markaas ma kafeynaya. Markaa dowladda waxaan odhan leeyahay doolarka naga qabtaa, maadaama lacagteedu kaash tahay.
Cunto waddani baad iibinaysaa. Haddii waxa weeyaan marinadu ay xidhmaan, ma la heli karaa cunto waddani ku filan dadka oo dhan si ay u isticmaalaan?
May, lama heli karo, lama heli karo. Waxaa loo heli karay imika waxaan iibinaynaa Itoobiya inooga yimaadaan. Dadkeena waxaan leeyahay innagaa ugu beera badane, beeraha laynoo dowladda ay noo soo jeedsato.
Hadhuudhan ka shaqeeyaa, maciishadii cirkaasay nagu maraysaa. Haddii raashinkan iibinayna tay dalaga dhulka ka soo baxay iyo hadday tay tabakaaradaba, wax walba cirkaasay marayaan. Hadday marayaan, waxaan u baahanay inay dowladdu, xukuumaddu dadkooda hoos u eegto oo doolarka dhulka ay dhigto oo ay naga jebiso.
Haddii hawaya alaabta dibadda inooga imanaysa la waayo, cunto waddani ku filan dadku ma heli karaa?
Cunto ku filan way heli karaan, laakiin waxa weeyaan dee tii laftigeeda baaba cirkaa gashay imika oo qaaliyowdayba. Cunto waddanidii baaba cirkaa maraysaa.
Dhaqaaluhu liitaa, wuu iska liitaa, waa dam weeye. Dhulka lacag ma dhex socoto, waxbana lagama iibsado, waan iska fadhinaa. Dhulku waa dam, ilaa lacag weeye. Wax dhex soconaya wax waxbaaya ay meel dadku macluuba qoryo ugu baqdiyaya, aqliyada dhexdeeda baqtiyaya, wax soo baqaaro weeyaan soo maray waxna si annaga iga fadhina soo yeero. Marka wadanku dam weeyaan, wax alla wax laga shaqeeyay, wax la qabto toban goor saas waanu u fadhinaa, waxba lama iibsanayo, dad lacagta ma arkaysid. Dhulku waa la cabiraa lacag weeyaan.
Haddii cunto la waayo oo cuntadan inoo timaada dalka dibaddiisa soo dhoofiye la waayo, Ma la heli karaa?
waxba looma noqonayo. Waxlaba looma noqonayo. Haa, wadankeenu galbi Itoobiyada dafo, meel kasta dafo, beeraha dafo, waxba lama waayo, waxba ugama baahaninba.
Adigu maxaad iibsanaysaa, walaal?
Anu walaalkanaan iibsanayay.
Hadhuudhka?
Haa, hadhuudhkaas. Marka waxaan ku ogaa galaankiisa 6000, isagaabay igu dambeysay 8000 baa laleeyahay imika.
8000?
Haa.
Waay.
Sixir bararka saameeyey danyartii ka dhalatay Somaliland waxa weeye waa in dowladdan Somaliland danyarta hoos u eegtaa. Lacagaanay lahayn oonay waddankeeda ahayn bay wax ku gadaysaa. Garowga haddii nalaga iibiyo doolarkeena nala leeyahay, wixii nalaga iibinayana waa doolarkeena. Doolarka miyaynu leenahay? Somalilandta waa in kor loo qaada, waa in wax lagu iibsadaa, waa inay ganacsigu qaataan.
Maxamed Bushaawi Abakor, MMTV, Hargeysa.
Shirkadda Hegan Consultancy Service waxay macaamiisheeda ku wargelinaysaa inay u xidhayso adeega Odoo, kaas oo ay hal meel ka wada kontrooli karaan dhammaan qaybaha ganacsigaaga, sida xisaabaadka, inventoryga, saleska iyo dhammaan qaybaha kaleba. Kor u qaadaya efficiency-ga ganacsigaaga. Waxaa kaloo shirkaddu kuu ballan qaadaysaa inay kuu qaban doonto adeega auditka iyo dhammaanba waxyaalihii kale aad uga baahato consultancy-ga, sida inay la talin professional ah siiso xubnaha sare ee maamulka iyo boardkaba.